Dumarkaad foolxumaadaan oo yacni tala heenin oo ganacsi heenin oo adiga wax uun aad dheeraatid, way qaraarayiin. Maasha Allah ma yaqaanaan, Allaahuma baarik dhan ma yaqaanaano, ma fahante?
Aniga one thing I believe baa waxay tahay, magaraysaa, maanta hadday iga jajaban tahay, iga jajaban tahay, iga jajaban tahay, oo Ilaahay kuma sama diidee, baktiga hadduu maanta xalaal ii ahaan lahaa aragya, because ma rabi inaan tusaale qaato qof walaashay oo dumar oo situationkaas ku jirto in ay ii aragto, maaragtay, ama ay wax dareento ma jecli, because laakiin media waa joogtaa, dumarka saan Soomaaliyeed badana aan u duruufeysan yihiin, ma fahanti? Laakiin haddii aan duruufeysnaan lahaa oo waxaa ku dhahay haara i geli lahaayeen oon ilmahaas la daalaa dhici lahaa oo baktiga maanta xalaal ii ahaan lahaa, cid i cayda lama arkin.
May.
Walaahida waxaa lii daari lahaa heestii hooyoy adkaat, meel fog baa ka tuura Baashi.
Allah, cimaamad baa laysku keeni lahaa, markaasaa hanka halkeeda libaa xif ka siin lahayd.
Yaa waa qofka sexy maxay tiri? Cidna kuma haysato. Anigaba kuma haysto, kuma haysto indhahaygii, kuma haysto. Hiidku muxuu kuu gaaray? Walaa aawa qolkaagii aad iga soo furtay, ma soo xirtay hadda? Landheere kaalay nala joog, indhahaygii soo qabsaa daarisa.
Qofalnaysid.
Gabdhii qolka mid kamida waa waxay leedahay isdejoodanay, cidna kuma haysato.
Waa iska kaa tusaysaa inaa u jawaabtid xataa ma Ahane.
Haa. May magac in la akhriyo waa iska daa. Indhahayga kuma necbi, aniga waa ku jeclahay, waa i jeceshahay, ima necbid xabiibi. Haddaa i necbanaan leed waqtigaaga qaaliga xabiibi maad siiseen, igamaad soo hadasheen. Thank you so much. Sheerod baa isiinaysaa, milyankaa igu tuuraysaa, adigana milyankaa igu gaaraysaa ama 100,000 kuna igu gaaraysaa. Waa la kala danaysanayaa. Adkaatay. Meel fog baan geeni.
Aad iyo aad. Mida kale, hooyoy, heestii in lagu daaraa la rabo, ma fahanta?
Heestaasaa lii daarayaa, heestaasaa lii daarayaa.
Tiim shaaftada waxaan soo aruurina anagana isku soo dardarno khiiroono.
Baa lii daari lahaa. Haa, strong woman. Hooyo adag, haddaba hooyo adag baanahay oo ilmaheeda dhexda u dhex xirato korsata. Adkaatay. Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka waa idin jeclahay, idinma necbi. Falanqada hiidka ima gaari, hadduu hiid i gaari lahaa warabulciza waa idiin soo jawaabi lahaa oo meelahaas qaaq loo xiiqsan xiiqsan baad i arki lahaydeen, ma fahanteen?
Sax waa. Sax.
Laakiin sideedaba qofka markuu run sheegayo iyo markuu beenkaa sheegayo, natureka bani aadanka waxay tahay qofku markuu runkaa sheegayo, daacad marka loo hadlo, wallahi baa hay hiiliyaa runta sheeg. Qofku markuu wax kaa sheegaya sax ah, hiidkaa ku yara gaarayo, way ku damqay.
Sax waa.
Laakiin markaa aragti qofkan inuu same scenario circle-kii lagu ku laalaabanayo, ku laalaabanayo, waxii lasoo sheegay hadda ka hor lasoo sheegayo, la sheegooyo oo ma aragtay iska xiiqsay oo iska daalan yahay, maku gaarayo hiidka de because
Kugu cusub, wax kugu cusub ma ahan de, waa wax oo adi aa yani caadeysatay inaa maqashid.
Teeda kale Thank you so much. Teeda kale, maxaan ku dhihi lahaaye, marka falanqadu waa wax loo baahan yahay. TikTok falanqa la'aanteed cid joogaysa male. Baashu waa meerto, maalinba nin bay kor taagantahay, aad iyo aad.
Mida kalena in qolka lagu yani qof oo qolka waxaa lagu shitaa de qof saameyn lahaa lagu shitaa, waa la wada maana
Ku soco. Saameyn haddaadan lahayn oo marka lagaa hadlo 2 cisho ay 20 qof ku daawanayso, yaa ka hadlaya?
Qofne.
Cid kaa hadlaysa.
Qofka saameynta lahaa maxaa la dhihi?
Marka Team falanqo guuleysta.
Tiim falaqa aniga maba ahane, waxaan la sii yaaba dadka iska soo qabsanayo, naagaadan weligaa arkina iska hadlayso, baq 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 baq, waxay sheegaysa iyo meeshay ka xanaaqsan.
Ani kuwa waxa lasoo duuduuba badana ama markay qolalkooda iska wareegaysa ile laysma indhatiraayo, beentu ma fiicna, moogtahay? Markaa iska wareegaysa kaasoo horbaxda, anu kuwa keliyan ku qosleen la yaab waxa way kuwa dha naagtaas waaba nacbay aad iyo aad. Walaalay, walaalay, inay nacdid xaqaaga waa inaale walaalo, waa xaqa inay nacdid. Aad iyo aad.
Billahi, kuwa qolka soo furta waxaaba ka daranbo rabaanba inay qolka loo shitaan oo iska buurina iska hee laga yaaba, laakiin dadka soo qabsanayaan la yaaba.
Kusoo kor Aniga gabdhaha mayga qaata ama gabdhaha maaragtay falanqada sameeyo, wallahi wax uma qabo, because just waa waxaa lagaa dhaqayaa dembiga. Number one, Miss Johare, number one. Number two, mid ku darso, anaga horta dad gaalmini, dad muslinaa nahay. Ilaahay wuu isku kaayo fiirsanayaa. Okay, Gabdhaha maanta waxaas iga sheegaya waxaanahay iyo waxaan ahayn iyo wax walba sheegaya, Ilaahay anuu uma jeedo, ma aqaan wejiyadooda badankooga because GB wada wataan, laakiin Ilaahay baa arkaya.
That's it. That's right.
Ilaahay baa arkaayo. Ilaahay qofkaas oo kale wuxuu yiri: wacizatii wajalaalii liansuranaka nasran yatacajabu bihi ahlu lard wa ahlu samaa. Nasrigaas aanu u fadhiya, Ilaahay ka sugaya xun ma aad iyo aad aad iyo
Masha Allah, hodanna waa wadaad, taasna ku darsada waxbaad ila
aad iyo aad. Maya, maya, ma ihi wadaad, wadaad ma ihi, qof muslim
Diintu waa taqaanaa, Hodan.
Badan qurux badan bay iisoo, wallaahi kuma necbi xabiibi, waad shido warabulciza inaanan ku necbayn. Shuunay naya wado, maxaa kaa galay? Ka dhanaanso geeskaaga qajiid ama raqaba.
Meesha dadka kaga jiraan ka
Aad iyo Galbada geeskaaga maxaa kugu dhacay? Hala kala xamaasho, aad iyo aad.
Wallaahi bilaahi talaa waa yaaba abaayo. Ilaahay maxaa la dhihi jiraa inuu dambi dhaafo. Haddana anaga waxaan la yaaba waxay tahay dumarka maxaa xaasid iskugu nahay?
Reasonkaa kuu sheegaa, wallaahi bilaahi. Fiiri, aniga horta Johare qof story teller aan ahay, sax? Waa aragtay media markaa ku jirno, gabdho yaryar oo teenager, gabdho caadiya, gabdho waaweyn baa waxay kusoo galeen luuqa, nama yaqaanaan, laakiin waxay ku leeyahay baay magaceyga ii qarin ama ma kula hadli karaa? Miss Johar, haddaa been sheeg, beena sheegsa waa dhihi kartaa. Baay Luuqa kusoo galeen way nafisayaan.
Sax waa, sax waa, sax waa, sax waa.
Ma fahmaysaa? Laakiin de annagu kama shaqaysano cirdiga dadka, sax? Follow kuma raadin kaba soo tag. Taas marka waxay ii siisay khibrad ah haddaa aragtid, fiiri hadda falanqadan oo kale iyo anada anaaga qolalka falanqada walaahi xaasid uma arko, laakiin waxaa xaasid aan u arkaa kuwa soo qabsanaya ayaguna aqoonin, kuwaas baa xanuunsan. Laakiin tan falanqada follow bay rabtaa, in qolkeeda loo shiday rabtaa, gift hadday helasay rabtaa, xaraabadaasay rabtaa. Qolkaas markay xirtay tagto kuma taqaano, kumaba xasuusata xataa hadday rabto.
Hanka camal ee boorin iska heeyaa wallaahi. Waxaa laga yaabaa.
Haa. Wallahi da. Laakiin kuwa soo qabsanaya ama waa kuwo ku yaqaana ama waa kuwo ku arkay ama waa kuwo shaashadaas le kaa nacay. Reasonka shaashada kaaga nacayso maaha inay biil ku siiso, inay ku taqaano ma ahan. There is something inside you ay kaa dhex aragtaa ay rabi lahayd. Waxbaa jiro aad haysatid ay rabi lahayd ayada inay haysato, xabiibti. Ciza naagaha qolka kaa furanayo kuma necba, xabiibi.
Sax waa.
Kuwa qolalka leh kuma necba, laakiin waxa ku neceb waa kuwa soo qabsanaya.
Kuu sheegaba haa, dadka oo qolka shukuranaya waxay rabaa inay yacni boorinka iska bi'iyaan, laakiin dadka soo qabsanaya waa dhibaatada waxa qabo.
Thank you so much. Thank you so much. Ani maxaa saaka igu dhacay magarsaa? Waa aragtay marka meel lagaa haysto bla bla waxyaabahaas oo kale, mention ay dadku iska kaa soo dhahaayeen. So qol live lasoo duubaa mention laygu dhahay. Mentionkii markii laygu dhahay waa fiiriyey, badanaa ma sii dadanayo, ma dhedhegeysto, ma raacraaciyo, ma fahantay, dhegteyda. Laakiin commentkii baan saan yar u fiiriyey. Commentkii ugu horreeyey iga soo horbaxay waa naag i caynayso, waa taabtay akoonkeeda, waa GB. TikTok markhaati waxaad ka iiga tahay, qofka haddii uu contact numberkiisa qofka uu telefonkaaga kugu save garaysan yahay
Magaciisa ku soo baxaa.
Thank you so much. Qofaan aqaano, face to face u aqaano ya.
Oo akoon GB soo sameysay kugu dhex jira dumarkaas waxbay rabeen inay helaan, aday kaa dhex arkeen marka.
oo Maya, anagoo kuu sheegay heestii la rabay in la ii daaro baa laiila sugayaa. Walaashii macaane, maxaa kugu dhacay?
Waxaan arkay dad arooskaada ka sheekeynayo oo qaabkaa ninkaada u salaanta xataa ka walwalsan oo ka sheekeynayo.
Aroos. Aroos, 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 aroos maxay tahay? Aroos maxay tahay aa ka hadlaysid? Aroos maxay tahay aa ka hadlaysid? Saaka waxaa maqlay waa aamusay. Wallaahi bilaa Miss Johari waa yaabay, sug luuqa kaaga soo qoreen kuma dhalin.
Shout out waa la iska xasdaa meeshaan. Haddii lagu soo hadal qaadi waayo ama qofaa isdagaalsantihiin ee kuusoo jawaabi weyso, walaal garo waa lagu yasay. Dad badan oo waxaa arkay.
Alla waa soo laabtay naa, arag luuqaaga.
Snapka miyaa?
Meel fog bay ka dhacday baash, wallaahi heerkaasaa la marayaa. Saakaan ismaqalnay.
Yeah.
Marusa.
Ha, meel fog bay ka dhacday baash, meel fog baa la iskala xiray.
Okay, haddii dhinacaas ay ka sheekeynayiin aadan sameynin, ma sidaanaad u qurux badnaan lahayd mise duco qabta duco waxaa ku socotid waaba ducada waalidkee.
Thank you so much, qalbi.
Wallahi, wallahi abaayo, ma ahan inay ani yani inaan iska kaco.
May, anigu one thing baa rabaa anoo inta saaray inaan clear ka dhigo. Anigu walaalayaalow.
Mrs Jawhar, xanta isugu xanta soo gudbi. May, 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 may. Wallahi fiiri inta gabdhood oo Hodan jecel oo soo qoreyso "We love you, we love you." Maanta waxaan arkaya aniga markaan cibaankeyga aanan ku jirin GB yaa ku jiraa qolalka dhan GB yaa ku wareegaa, ma fahanteen? Gabdhaha soo qabsanaya amaanaya, wallahi waa la yaabe. Marka qaar xun waxaa jira, qaar kaloo wanaagsan uu ku difaacaya.
Halkay noo maraysa baasha?
Noo maraysa. Duco qabtoy.
Ha, waa ilaawe halkeen maraya, iyaga iiga aqoon bal war bal isoo xasuusiya. It doesn't matter ayaanay walaal. Ii wad, ii wad, adkaat. Isoo xasuusiya halkeen maraya. Ha, waa ka, let me clear. Walaalayaalow, miidiyaha yaa aad iyo aad meel fog baan ka tuurana walaalayaal. Anigu media waxaa u soo galay inaa businesskayga ku horumariyo, ku xayeysiiyo, ma fahanteen? Marka insha Allah saas baa isku ognahnay.
Biidni illah.
Idanka Rabbi tabalanteen waa shaqo, ma fahanteen?
Waa shaqo, Hodan qalbi hore.
Aniga Hodan haddaan ahay waxaad igu ogtihiin shaqo.
Aad iyo aad. Mida kale, Viewskan aa helaysid iyo waxaan waa usoo rafaadaa, sheekooyinaa keentaa.
Aad iyo aad. Waar aniga media waxaan soo galay labada kun iyo labada 2020gii baa soo galay. Berigii kurunaha.
Sahal yaa lagu qaadanin views iyo sahal yaa yani shout out.
Thank you. Berigii kurunihii baa soo galay media.
Nina
Okay. TikTok horaan haysan jiray, dadkii garanay way yaqaan online two taasuu kusoo baxay, because TikTok waa ogtahay hal mar, laba mar, laba account one name kuma baxsan kartid, kuma samaysan kartid. Xabiibi, xabiibi, xilkay soo saar, aad iyo aad aqraa la iskala haadaya, dhegeyso. Waxaa maxaan ku dhihi lahaaye, 2020gii baan soo galay media, ilaa hadda YouTube baan anigu kasoo bilaabay inaan magacayga kasoo dhiso. Dadkii waxay igu bartay, maxaan ku dhihi lahaaye, sheekooyinka. Sheekooyinkii baan ilaa hadda wadaa. Magacaan waa loo soo, maxaan ku dhihi lahaaye, waa loo soo jahaaday, meel fog baa laga keenay, meel fog baa laga keenay oo laga soo riixay, ma fahanteen? Si sahalo kuma imaanin. Followdu si sahalo kuma imaanin, inkastoo aniga TikTokaygii hore iga xirmay, Hodan Online saxda ahaay oo kow aan haysta wuu iga xirmay. Ugu horreeyay dadkii garanaya way yaqaaniin, 400,000 asoo maray ayuu xirmay. Kana de waabaad aragteen, on and off baa ka ahayn badana, update maba ihibo eeday saas tahay. Miidiyaha maalinkan kow soo galayay hadafkaygu wuxuu ahaa inaan maaragtay ka shaqeeyo oon lacag ka sameeyo. Ilaa maantana hadafkaygu meeshii buu ujeedaa. Marka lama leexleexanayo aad iyo aad.
Muhiim.
Ani hadafkaygu waa caadi. Hadafkaygu media markaan soo galayay YouTube aan kasoo bilaabay. YouTube-ka markaan kasoo bilaabay sheekooyinka YouTube-ka, waad ogtahay lacag baa laga sameeyaa. YouTube-kaas shaqaa u soo galay, cilinteena waa shaqo, ma fahanti?
Balanteed.
Shaqadii un baan ilaa haddana ku taaganahay. YouTube-kii waqti waa u waayey, laakiin waa rajeynayaa very soon inaan insha Allah kusoo laabto. Inta markii laga soo tegana businesskaygaasa hadda ii muhiimsan inaan isu ku hormari lahaa iyo shaqadaas. Marka in la jeejeediyo oo qolal aan soo qabsado iyo falanqa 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 falanqada noo wada yaa heli karo attentionka. Dad baa jecel inay helaan oo maaragtay qolal maaragtay, maxaan ku dhihi lahaaye, soo furto. Media waa ku wada jirnaa.
Laga hadlin haa.
Ha, mediaha waa ku wada jirnaa, everyone waa ogtihiin, laakiin anu qof specific oo hadda at the moment haysta ma jirto. Wax dhagahada la yidhahdana ma jirto, waxaas waa naga dayran yihiin. Aniga dhagahadal uma soo gelin media, maantana uma joogi. Anaa clear idinkaga dhigay duubta. Media aniga dagaal uma soo gelin, dhagahadal uma soo gelin, inaa qof caayo, inuu qof aan isjiidano uguma soo gelin. Waxaan usoo galay in aan shaqeeyo money, insha Allah. Marka gabdhahaygii Gabdhaha maxaan ku dhihi lahaaye?
Jawaabtid shaqadaan kugu ognahay, hooyo sharaf badan aad tahay, hooyo starkii aad tahay, waan ku jecelnahay, hore u soco, dhaldhalaalkaada bisaa rabnaa anaga iyo quruxdaadii shacnigaada.
Thank you, babes, thank you.
No, ma rabna hooyoy in lagu daaro, ma rabno, ma Fahantay?
May. May, hooyo, wallah Allah Allah.
Qurux badan ee, ma fahantay? Marka waxaa waaye horena u soco, waxaa waaye inta ku jecelaa ka badan dadkan iska soo hadlaya. Mida kalena haba u jawaabin.